Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 133, suuratu Taaha. Qaala allahu tacaala: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladu, lowlaa ya'tiina biaaya, Muxamed muu noo keena mucjiso. Allah u jawaaba, wuxuu uhi: awalam ta'tihim, miyaanay u imanin, min rabbihi, ilaahiisa xaggiisa mucjiso muxuu uga keeni waayey bay idhahdeen. Awalam ta'tihim bayinatu maa, miyaanay u imanin wax caddaynaya maa fi suxufi aluulaa, wax cad oo ku sugan suxuftii hore. Bayinatu maa, shay cad oo fi suxufi aluulaa, kutubtii hore ku sugnaa oo markhaati miyaan u iman? Wuu u yimi. Walow anna ahlaknaahum, haddaanu ku halaagno, bicadaabin min qablih, cadaab haddaanu ku halaagno nebiga ka hor ama qur-aanka ka hor, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen iimaan laawayaashu, rabbanaa, ilaahayagiyow, lowlaa arsalta ilaynaa rasuula, oo miyaad noo soo dirtay rasuul, fanatabica aayaatik, aayadahaaga aanu raacno, min qabli an nadilla wanakhza, intaanaan dulloobin ee aanaan guuldarraysanin ka hor. Qul, waxaad tidhaahdaa, kullun, ku kasta oo gaaliya islaam ah, mutarabisun, waxbuu sugayaaye, fatarabasuu, suga, fasataclamuuna, way idin ogaan doontaan, man cidda asxaabu siraadi sawiy, jidka toosan cidda ehel u ah ayaa idin garan, iyo waman ihtadaa, cidda hanuunta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtaraba linnaasi buu lahay, dadkii waxa u dhowaado u soo dhowaadayba, xisaabuhum, xisaabtoodii aakhiro, wahum fii kaflatin, haddana war la-aan bay ku sugan yihiin, mucriduuna, waxyigana way ka sii jeedaan. Maa yaatiihim, uma yimaado dadka, min dikrin, qur'aan, min rabbihim, ilaahooda xaggiisa ka imanaya, ilaahay xaggiisa ka imanaya, muxdathin, oo cusub xagga soo degidda, ila stamacuuhu, way dhegaystaanuun hadduu waxyigaasi u yimaado, wahum yalcabuuna, iyagoo iska ciyaaraya oo dheeldheelaya, laahiyatan quluubuhum, qalbiyadooduna waa iska faaruq oo waxyiga uma soo jeedaan oo iska ciyaaraysa. Wa asaruu najwa, hoos bay faqii bay siraysteen gaaladu markay nebiga ag joogeen. Aladiina dalamuu baa siraystay, kuwii dulmiga sameeyey, waxay yidhahdeen: hal haadaa, waar Muxamedkani muu ahaanin, ilaa basharun milukum, dee waa bani aadam idinkoo kale ah, muxuu sheegi? Afata'tuuna sixr, ma sixir bay idin u tegaysaan? Wuxuu wadaa waa sixir. Wa antum tubsiruun, idinkoo arkaya. Sidaasay gaaladu isku yidhaahdeenay isu sheegeen. Nimankan gaalada markuu Ilaahay hadalkooda ka warramayo, arrimo dhowraa ku jira. Jacayluu jecel yahay maaha, dee waa necab yahay. Wixii aada necabtay afka lagama dhowre ee ugu horeyn dadka looga digaa. Waa balaayo dadka looga digayo oo Ilaahay uga digaya subxaana wa tacaala. Kuwaasa hadalladaa eegae eedaya dhab iyo dheeldheel mid kasta ha u yidhaahdaan iska ilaaliya. Waxaa kaloo loogu sheegayaa inuu Ilaahay ku ceebaynayo subxaana wa tacaala, uu kuna cambaaraynayo. Waxa saddexaad ay muujinaysaa cadaaladda Ilaahay. Bal adigu sideed u cadaabi lahayd, aad u abaal marin lahayd ka noocana? Ilaahay sidan ku yidhi, rasuulka ku yidhi, ummadda ku yidhi, diinta ku yidhi, haddii lagu dhibo maxaad ku samayn lahayd? Dee ciqaabkan iyo cadaabkan iyo cadhadan alla way mutaysteen. Arrimahaasoo dhan baa markaa hadallada nimanka gaalada Ilaahay uu nagu soo warinaya subxaana wa tacaala. Nebiga wayse soo hortaageenoo waxay yidhaahdeen: maxaad muu noo keeno aayad Ilaahiisa ka timi? Aayaddu macnayaashay bixinaysay looga jeedaya mucjisadaa ka mid ahay. Marka waxay leeyihin rasuulladii hore mucjisooyin bay lahaayeen, isaguna muxuu u keeni waaye? Waynu iska garanaynaa mucjisaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam inay aada u badnaayeen, laakiin waxay uga jeedeen marba mid ay codsadaan. Mucjisada u weyni waxa weye inay rusushii kutubtii horeba markhaati u yihiin nebiga. Awalam ta'tihim bayinatu maa fi suxufi lulaa, suxuftii iyo kutubtii hore, Towraad, Injiil, Warkii ku sugnaa iyo markhaatigii ku sugnaabaaba dee ugu filanba. Waddadaan carabna ahayn, kitaabka nebigana haysanin, culimadoodii caadiliinta ahaa iyo cilmiga hayeenba nebiga waa u markhaati kacay, taasaaba ku filan. Waxa Ilaahay uu tilmaamay waxyaabaha ay ku marmarsoon lahayn haddaan nebiga loo soo dirin, qur-aankana lagu soo dejinin, aakhire markay Ilaahay is hortaagaan cudurdaaradan ay keeni lahayn. Marka Ilaahay yaclamu almustaxiilaat kamaa yaclamu almumkinaat, waxa dhacay siduu ogyahay, waxaan dhici lahayna hadday dhacaan siday u dhici lahaayeen buu ogyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan dhicinba ayay mararka qaarkood kud ayay deliishan lahaayeen ama ay odhan lahayn maa sidaa naloo yeelo. Walow ana ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu. Min qablihi damiirku wuxuu noqon karaa wuxuu noqonayaa rasuulka, wuxuu noqon karaa qur'aanka. Intaan qur-aankani u iman, rasuulkani u iman, haddii la iska cadaabi lahaa un ila gaalay ahaayeen, hadalladan ay ku marmarsoon lahayn. Lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaati, maad Ilaahay rasuul noo soo dirtid, rasuul la'aan baa nagu dhacday oo digniin la-aan baa nagu dhacday, intaanaan duloobin ee aanaan guuldaraysanin. Jawaabtii waxay noqotay rasuulkii yimid, qur'aankiina waa yimi, digniintiina way timi, wax walbana laydiin caddee, tee idinkuna waa sugaysaan cadaabkii, haddaba suga. Kullun min almuslimiina waalkaafiriina mutarabbis, waxa la sugaya uu sugi doonaa waxa imanaya, haddaba idinkuna suga, way idin garan doontaan jidka toosan cidda haysa. Fasataclamuuna man asxaabu siraat asawiy, waddada toosan yaa u saaxiiba, waddadan cadee wanaagsan yaa cagta saare haya, ma idinka mise ila iyagu waxay sheegan jireen inay yihiin dadka toosan, xadaaradda leh, horumar kale lagu dayan karo. Taa mar walba gaaladu way sheegtaan, muslimkuna ay daba socod yihiin. Way idin garan doontaa qolo waliba wax sheegatae, bal waddada dhabta ah cidda ku taagane hanuunsan. Arrintiibaa markaa sidii unu sii socoto. Suuraddaa hore waxa Ilaahay uu kusoo gebagabeeyey, tanina way bilowday uun. Marka suuraddan la yidhaha suurat lambiyaa iqtarabat, suuratu iqtarabat, iyaduna mar hadday suurad makiya tahay waxay ka hadli doontaa un suuradaha makiga ahay waxyaabihii ay caan ku ahaayeenoo dhismaha caqiidada. Alcaqiidatu awala, in caqiidadu ay dhisanto marka ugu horeeyo, sharcigu iyo nidaamka ummadda loo dhigayo iyo qawaaniinta loo jidaynayo waxay dadku hirgelin karaan markay aaminsan yihiin can qanaaca, ay ku kalsoon yihiin, ay rumaysan yihiin. Marka haddii caqiidadu aanay jirin, camalkii diinta lagu dhaqmi lahaa iman maayo. Marka intaan takaaliiftii sharciga ahaa iyo waajibaadkii iyo axkaamtii la raacayey aan la keenin, Ilaahay ummadda wuxuu ka dhisay 13kii sane hore caqiidada, nebiguna taasuu ku rabaynayay. Marka qof la rabeeyey ayaa raaci kara sharciga. Kolba kalsoonidaadu intay la egtay diinta aad ku qabto ayaad ku dhaqankeeduna u noqonaya. Haddii marka kalsoonidaadu ay daciif tahay, dee waxaad odhanaysaa talow ma waxaan raacaa shareecada mise xeer Soomaaliga mise qaanuunka caalamiga? Saddexda option ama ikhtiyaar baa isu kaa ag yaalla. Ingiriiska Soomaalida berigu u yimi, wuxuu yihi bay yidhahdeen, maxaan idinku xukumaa? Markaa waxay yidhahdeen, ma shareecada mise qaanuunka? Iyagoo waxay yidhahdeen labadaba. Jahli baa dee iska jira. Ummaddu ummad muslima way ahayd, laakiin shareecadu oo la raacay in Ilaahay loogu cibaadaysanayo caqiidada ay tahay dad badan baan garanayn. Jahliguna waa musiibo, isugu kaaya darbay dhahan jacburkaba kuwa. Marka suuraddu arrinta caqiidada aad bay uga warramaysaa, kow ka tahay Ilaahay xaqiisa subxaana wa tacaala, Ilaahay awoodihiisa, qiyaamaha imanaya iyo muuqaalka uu leeyahy layaabka badan, waayaha adaga insaanka sugaya, waxyigii Ilaahay uu siiyey waxay ugu jawaabeen diinlaawayaashu, iyo taariikhdii nebiyadii hore. Dhowr iyo toban nebi ayaa iyadoo qisadoodu isdaba taagantay Ilaahay casharay nagu siinaya halkan. Wa fiiha alcidatu waalcibar, waxaana ku sugan duruus iyo wax lagu qaato kifaaxa iyo halgankay ku soo jireen nebiyadu intay adduunyadan joogeen ay dacwadda ka wadeen, si loogu daydo iyadana waynu arki doonaa. Oo dee waaba magaca suuraddu ay la baxday, waa suuradda nebiyada. Marka haddii aad adigu si gaara u nooshahay, nebiyadu siday u noolaayeen, Nebi Maxamed uu soo khatimay, bal ku dayo, yaana dariiqa hagaagsan ka dhicina. Arrimaha iyo qaar kale oo badan ayay suuraddu inoo sheegi doontaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gafla.
Dadkii xisaabtoodii way u soo dhowaatay, iyaguna qaflad adduunyay ku jiraan, ee kaflatun fii kaflatin fi dunya, intanay adduunka joogaan waxbaa ku foorara oo ma baraarugsanaa. Mucriduuna waxay sheegaysaa can ilaakhira, aakhirana way ka sii jeedaan, adduunyadana way u jeedaan oo way ku dhex jiraan oo way ku dhex wareereen. Marka waxaa la doonaya qofku anteenada inuu taago, aragtidiisa uu dheereeyo, aakhira uu ka fikiro, adduunyadiisana iskaba wato. Laakiin iyagu adduunkay ku urureen, aakhirana way ka jeedsadeen. Aadda weyne waa taa weeye. Marka waxaad isweydiinaysaa qofka bani aadamka ah ee bal xisaabi ay sugayso, iminka qof la xisaabinayo oo laga sugayo xisaab xidh ama arday oo imtixaan laga sugaya, dadaal intee leeg buu sameeyaa? Qofkan kambeni buu xisaabiye u ahaa ama sharkad, waxaa la yidhi waxaa lagaa sugayaa natiijadii xisaabtae sanadka. Qoladii maalqabeenkaha adiga ayay kuu fadhiyaan macaash iyo khasaare iyo mushkilad wixii jira inaad soo bandhigto. Intuu ku shaqaystaana waa intaa ee uu ijaasada iyo abaalmarin iyo wax walba ku helaya. Dadaal intee leeg buu qofkaas sameeya? Hadduu buugaagtiisiiyo wuxuu iska laabo, kafayga iyo shaaha iska cabo, oo siday dadku usoo xaadirayaan isaguna usoo xaadiro, maxaa lagu sheegi karaa? Waa nin waalan baa la odhan karaa. Wuu waalay, ma waxaanaad ku shaqo timi? Waa la ereyaya, wax kale ma jiro. Marka kuwa noocan ahe xisaabtan qafladda kaga sugan, ereyga la erayaana waxa weeye cadaabka un in la geliya dee, ila way saaqideene. Xisaab baa sugayso, qof xisaabi sugayso. Waxaynu adduunka ku haynaa ama waa xalaal ama waa xaraam. Marka haddii aad xalaal hayso, xisaab baa daba taalla, xaggaad ku bixisiyo xaggaad ka keento. Haddaad xaraam haysana, ciqaab baa daba taalla. Marka nacasnimada dadkaasi ay ku jiraan bay aayaddu caddaynaysa. Waxyiga Ilaahay baa baraarujin lahaa, isagana maxay ka yeeleen? Maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Markuu qur'aan cusub oo soo degay u yimaado, way ku ciyaaraan, intay dhegaystaan ayaa lagu qosqoslaa, lagu oriyaa oo lagu jeesjeesaa. Marka muxdath ereyga ah, qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, waa qadiim, laakiin muxdathka waxaa looga jeeda xagga soo dejinta. Ila kolba aayado cusub baa soo degaya, kolba aayado cusub baa soo degaya. Qoladii markaa qur-aanka ku fitnoobee lahaa waa makhluuq, aayadday daliishanaya weeye markay lahaayeen qur-aanku dee inuu muxdath yahay oo uu cusub yahay oo makhluuq uu yahay, tanaa daliil u ah. Laakiin sida dee culimada muslimiinta o dham ay ku fasirayaan, muxdathku waa mid soo degidda ku cusub, laakiin kalaamka Ilaahay waa sifadii Ilaahay, waa qadiim. Waa arrimihii Axmed ibn Xambal iyo aimo badan lagu dhibayay. Haddii afkoodii ciyaartaa iyo ay ka soo baxday jees-jeeskaas, talow qalbigu waa caynki dee qalbi dhintay ka soo fulaya qowlkan liitaa, qalbi liituu ka soo fulay. Laahiyatan quluubuhum, qalbiguu iska ciyaara, waa faaruq. Markuu nebiga loo waxyoodana intay hoos sirta waa asaru najwa, iyaga afka isa saaraya, iyadoo nebiga qur-aanku ku soo degayo, asxaabtu khushuucsan yihiin, laga faa'iidaysanayo, afka intay isa saaraan baa waxay odhanayeen: hal haadaa ilaa basharun milukum afata'tuuna sixra wa antum tubsiruun. Nebigaa farta lagu fiiqaya, la xaqiraya, oo waa bashare, inagu inala mid yahay, malag miyuu yahay, jin miyuu yahay, makhluuq kale miyuu yahay, muxuu sheegi, waxba inama dheera. Waa duritaan la durayo, dadka laga firdhinayo. Qur-aankana sixir baa lagu sheegay. Marka intaasoo arrimoodoo eedayna ayaa ay kala hor yimaadeen Ilaahay, rasuulkiisa iyo diintiisa. Markaa cudurrada noocaasa dadka ay ku dhaceen, idinku hala mid noqonina, ka fogaada. Aayadda hore haddaynu dib ugu noqonno ee casharka aynu ka soo bilownay, wa qaaluu lowlaa ta'tiina biaayati min rabbi, waxa weeyaan arrintaasi waa min calaamaat an caniid. Qofka had iyo jeer caniidka ah ma qanco. Caniid, inagu canaad baynu idhahnaa, ma qanco. Kolba waxbaad keenaysaa, mid kaluu bilaabaya, yudaariik laf iyo dowraan buu bilaabaya, jiiro dheer buu kolba ka soo wareegaya. Waatay Soomaalidu yidhahdeen hal diidaysaa geed ay ku xaqato ma weydo. Kolba waxbuu bilaabaya, kolba waxbuu bilaabaya. Qaanacad la-aanta taa keenaysa iyo iimaan la-aanta. Waxyaabaha Ilaahay rususha usoo dira waxaa ka mid a dadka inay hanuuniyaan. Haddii ay hanuuni oo ay u naseexeeyaan, ay u daneeyaan, ay la dadaalaan. Haddii taa la waana, liiqaamati alxujati calayhim, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul, ilaa cudurdaar dhammeeyo. Arrintaasna waxaynu ku arkaynaa dee iyagaa waxay odhan lahayn maad rasuul noo soo dirti, loo dir. Marka waa loo xujo dhameeyey. Marka dadkii xaqa waxaa loo gaadhsiinaya si loo badbaadiyo.
Haddii iyagu markaa ay badbaadi waayanay diidaanna, adaa badbaadaya, oo xujadii ina saarayd iyo xilkii baynu gudanay ayay ka dhiganta, oo wixii aada la rooraysaad adigu ku reebaysa, ila dembi baad qaadan lahay haddaad ka aamusto iyaga aan loo diginayn. Doorka rususha iyo cidda atbaacdooda ay qaadanaysaabaa taas. Fasataclamuuna buu Ilaahay, gadaal bay idin ogaan doonta. Marka waxa weeye fasayaclamu aada alkaafir yowma alqiyaama xiina laa yanfacu alcilm. Wakti waxaa jira cilmigaagu aanu waxba anfacayn, araggaagu aanu waxba anfacayn, toobadaadu aanu waxba anfacayn. Ila wax waliba wakti buu leeyahay. Ummaduhu siday u kala horu maraan ama u kala liibaan badan yihin waxa weye si ay siday kolba furaska uga faa'idaystaan. Qoloba qoladay fursadda ka faa'iideyn og tahay ayaa casrigan aynu joogna ama adduunyadaba ay ka horumarsantay. Wa bacduhum yukhliqu lfuras, yakhliqu lfuras. Dadka qaarkoodna waxay isku dayaama inay fursadda sameeyaan lisaalixim ay uga faa'idaystaan. Marka fursaddii bay haysteen, fursaddii bay ka faa'iidaysan waayeen, maxay tari markaa aakhiray baraarugeen? Waxba tari mayso. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Waxay sheegaysaa haddii xisaabtii soo dhowaatay, fastacidda lilxisaab faina adunya ilaa dihaab waalaakhiratu ila iqtiraab. Haddii lagu xisaabtii way soo dhowda, oo dee wax kastoo soo socdaaba ila wuu dhowyo uu iman doonaaye, muddo kastaabaha ka hadhee, ma hadhin ilaa inaad iska diyaargarowdo mooyaane. Iska diyaargarow wixii aada la shirtigi lahayd. Asxaabtuu nebigu gacantiisa ku rabeeyey sala allahu calayhi wasalam, ay ka mid ahaan khulafaa raashidiin, hadalladoodu markay xigmaddii waxyiga aada u cabbeen, hadalladoodu waxyibaabay ogaadeenba xigmadda ay yeesheen daraaddeed. Cumar bnu Khadaab muxuu lahaa radia allahu canhu: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. War naftiina xisaabiya intaa laydin xisaabi, xisaabtu way soo socotaa, adigu is sii xisaabi, si aynu horeba usoo sheeg xidho oo xujada caddayso oo waxaad la hortegi kartaa halkaa diyaarso. Waxa Ilaahay uu tilmaamay min aathaari algafla, wahum fii gaflatin baa lagu yihi, soo maaha? Qafladda raadkeeda waxaa ka mid ah markaad qaafil tahay inaad qur-aanka dhegaysan kari weydo. Haddaad aragto adigoon qur-aanku kuu macaanayn oo qalbiga u sii daynla oo karaahiyeysanaya, anta kaafil, kaafil baat. Marka waa nimankii qur-aankiibay ku celi, qalbina uma hayaan, waana kuwana way dhegaysan kari, dhegana uma hayaan, qalbina uma hayaan. Marka waxyaabuhu qofku isku qiimeynaya waxaa ka mid a inuu caafimaad qaba iyo inuu cudursan yahay. Dhadhanka waxyiguu samaynaya inuu eego oo uu ka fiirsado, taasuu isku garan doonaayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.